بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa fahamka diinta. Fahamkaasi diinta Islaamka waxaanu ku qaadanaynay axaadiistii rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaanu maraynay xadiiskii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: "Min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi." Qofka islaamnimadiisa wanaaggiisa waxaa ku jira in uu ka tago waxyaalaha maalaayacniga, inuu ka tago. Qofka hadduu maalaayacniga ka tago, waxaa la hubaa waxyaalaha wanaagsan inuu samaynayo. Mar hadduu wanaaggaasi sameeyana, xasanaad baa loo qorayaa. Xasanaadkiisana 10 baa looga bilaabayaa, waxa waaye ilaa 700, ilaa laablaabyo, iyadoo loo fiirinayo inta wanaaggiisa uu la egyahay ikhlaaskiisii. Waxaa kaloo jira dhinac kalena, waxaa jirta qofka markuu sayi-aadkiisa mararka qaar xasanaad baa loo bedelayaa. Waa tii aan soo marnay oo qofka hadduu xumaan la yimaado asagoo oo gaalnimo iyo islaam la-aan uu ku dhex jiro, markuu soo islaamo xasanaad baa loogu bedelayaa xumaantii. Waxaana laga qaadanayaa Ilaahay qowlkiisii uu yidhi markuu Cibaaduraxmaan uu ka sheekaynayo: "Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun, waman yafcal dalika yalqa ahaama, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamah wayakhludu fiihi muhaana, ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima." Ilaahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay Cibaaduraxmaan markii la tilmaamaya, waxaa la yidhi kuwa aan Ilaahay maciisa ilaahyaalo kale aan Ilaahay la caabudaynin oon gaalo ahayn, oo aan dilaynin naf Ilaahay mamnuucay dilkeedana aan dilaynin ilaa xaq in lagu dilo maahane, oo aan sinaysanaynin. Ciddi waxaa samaysaayo dembi bay la kulmaysaa, cadaabkana maalinta qiyaamo waa loo labalaabayaa, waxayna ku waarayaan naartaasi ayagoo ihaanaysan oo sharafta laga qaaday. Waxaa laga soo reebay ilaa man taaba, ciddii toobad keenta maahane oo Ilaahay u soo noqota, oo wa aamana, Ilaahay rumaysa, wa camila camalan saalixan, camal wanaagsanna la yimaada, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa sayi'aadkoodii xasanaad buu ugu bedelayaa. Taasna waa mid waay. Suurat Lfurqaan aayadda 68 ilaa 70aad, Ilaahay aayadda 70aad uu kaga sheekeeyey. Waxaa soo arooray axaadiis cad cad ayaa soo aroortay. Waxa waaye qofka gaalka hadduu islaamo oo islaamnimadiisana ay wanaagsanaato, oo sayi-aadkii iyo xumaantii gaalnimada dhexdeeda uu ku samaynayay in loogu bedelayo xasanaad. Waxaa la ninka la yidhahda Shatb annahu ataa nabiy sala allahu calayhi wasalama, ninkaani rasuulka ayuu u yimid.
Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, rajulan qof camila dunuuba kullaha, dunuub dembiyaalo dhammaantooda la yimid, walam yatruk xaajatan walaa daraj walaa daaja, walam yatruk aan ka tegin, xaajatan na aan ka tegin, walaa daajana uusan ka tegin. Wayna noo imaan doontahay. Fahal lahu min tawba? Qofkaasi towba ma leeyahay? Qofkii dembi kasta sameeyey oo la yimid oo uusan ka tegin wax kasta oo nooc kasta oo dembi sameeyey waay, qofkaasi toobadkeen ma leeyahay hadduu soo islaamo? Faqaala: aslamta? Qaala: nacam. Ma islaamtay baa layidhi. Markuu su-aashaasi weydiiyey wuxuu yidhi: ma islaamtay baa layidhi. Waxa waaye islaamka ka hor wixii aad samaysay waay waxaan aad sheegaysay, ma islaamtay? Qaala: nacam. Fafcal ilkhayraat, mar haddaaba soo islaamtay khayraadka sameey baa layidhi. Fafcal ilkhayraat, khayraadka sameey. Waxaa li waxyaalaha khayraadka sameey. Watruk isayi'aat, xumaanyaashana iskaga tag baa layidhi. Waayahay, fajacalha allaahu laka khayraatu kulluhaa, fayajcalaha allaahu laka. Markii aada islaamtay oo xumaan kastana ha yaraato ha weynaato aada qasatay, islaamnimadaas aad soo islaamtay baa waxaa ka dambeeyaa layidhi khayrka uun ka shaqeey, sayi-aadkuna meesha ku jooji. Ilaahayna wuxuu kaaga dhigayaa xumaanyaashii aada horay usoo samaysay iyo xasanaadkii oo dhan khayraatin kullaha, dhammaantooda khayr ayaa lagaga dhigayaa. Qaala wuxuu yidhi: wa cadraatii wa fujaraatii, faajirnimadayda iyo waxa waaye iyo khadaraadkaygii iyo xumaanyaashaydii oo dhan ma la ii dhaafaya? Wuu ku celcelinayaa. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, waa lagu dhaafayaa. Qaala wuxuu yidhi: famaa zaala, kamaba zuulin ninkii yukabiru, isagoo takbiirsanaya, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar buu leeyahay, xataa tawaaraa, ilaa uu ka qarsoomay. Oo rasuulka sala allahu calayh wasalam uu weydiiyey: rasuulka Ilaahayow, wax kasta oo xumaan qofkii sameeyey miyaa islaamnimo laga aqbalaya? Ma islaamtay un buu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waan islaamay buu yidhi. Adiga khayraadka sii sameey, sayi-aadkana ka tag, Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa kulligoodaba khayr buu kaaga dhigayaa lidhi. Markaasaa uu leeyahay: wa qadaraatii wa fajaraatii, ballanburyadeedii iyo xumaantaydii iyo faajirnimadeydii kulligood ma lii dhaafaya? Qaala nacam buu rasuulkeena, waa lagu dhaafaya. Qaala wuxuu yidhi xadiiska qofkii wariyey: famaa zaala yukabiru, maba ka zuulin oo waaba joojin waayey inuu takbiirsanaayo, xataa tawaaraa, ilaa uu qarsoomay. Taasina waa mid waaye. Xadiiska waa 12aad. Xadiiska 13aad, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, waxaa wariyey xadiiskaasi Anas ibnu Malik, allaha ka raadi noqde, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qof idinka idinka mida iimaan laga heli maayo ama iimaankiisa ma dhammaystir maayo, xataa yuxibba liakhiihi, ilaa uu walaalkiisa la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wixii uu nafsadiisa la jecel yahay. Xadiiskaasi Imaamulbukhaari iyo Imaamu Muslimba way soo saareen. Marka xadiiskaasi marka aan fiirino, ujeeddadu waxa waaye iimaankii iimaan la-aan baa lagu sheegay. Laa yu'minu axadukum baa layidhi, qof idinka idinka mida ma rumaynin oo mu'min ma aha, iimaan ma leh. Ujeeddadu waxa waaye yanfi liimaan nafyun buluuqa xaqiiqatihi wa nihaayatihi. Waxaa laga wadaa iimaankani loo diidan yahay waxa waaye ma gaarin iimaankaagi xaqiiqadiisii dhabta ahayd, ma uusan gaarin, iyo nihaayadii meesha ugu dambaysa iimaankaaga ma uusan gaarin waay. Marka iimaan la-aan baa tahay, gaal baa tahay macnaheedu ma ahee. Macnaha waxaa nafyigaasi iimaankaa la diidan yahay, iimaankaagii dhabta la raba xaqiiqadiisii ma gaarin, meeshii ugu dambaysa iimaanka la rabay ma uusan gaarin yaa laga wadaa. Ilaa markuu iimaankaagii xaqiiqada dhabta uu gaaro, meesha ugu dambaysa uu gaaro, waxaa lagu garanaya wax kasta oo naftaada aada la jeceshahay.
Ayaa walaalkaaga la jeclaanaysaa amase walaashaa la jeclaanaysa oo muslimadda ah ama muslimka ah. Sida Imaamu Axmedba uu wariyey, wuxuu yidhi: "Laa yabluqu cabdun xaqiiqatu liimaani xataa yuxiba linnaasi maa yuxibu linafsihi min alkhayri." Xadiiskan kale kan baa fasiraya oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Laa yabluqu cabdun", qof ma gaaro, "xaqiiqata aliimaani", iimaanka dhabtiisa, xaqiiqadiisi qofka ma gaarayo, "xataa yuxibba", ilaa uu la jeclaado, "linnaasi", dadka oo dhan. Tii hore "xataa yuxiba liakhiihi" ayaa liwalaalkiisa muslimka ah. Kan waxaa lidhaha dadkii oo dhan bale, "xataa yuxiba annaasa", dadka ilaa uu la jeclaado, "maa yuxibu linafsihi", wixii naftiisa uu la jecel yahay oo min alkhayri, oo khayr ah. Taasna waa mid waaye. Waxa waaye iimaanka kathiiran maa yunfi, in fara badan ayaa waxaad arkaysaa iimaan laga anfinayo oo loo diidaayo, maxaan ku rahdaa, bibacdi arkaanihi wa waajibaatihi. Waxa waaye waxyaalaha la anfinaayo waxa waaye qofka inuu iimaankaasi laga anfiyo, maa yunfa liintifaa'i bacdi arkaanihi, waxa meesha ka baxay arkaantiisa, tiirarkiisa qaar, iimaanka tiirarkiisii qaar ka mida ayaa meesha ka maqan, iyo waajibaadkiisii ayaa maqan, ayaa waxa waaye saas loo yidhi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi xadiis kale oo xadiiskan lagu fasiraayo, rasuulkeenu wuxuu yidhi: "Laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min." Qofka zaaniga ma sinaysanaayo marka uu zinada uu ku dhacaayo asagoo mu'mina. Walaa yasriqu saariqu, qofka wax xadaayo ma xado, xiina yasriqu, markuu wax xadaayo, wa huwa mu'minun, asagoo mu'mina. Walaa yashribu alkhamra, qofka khamrada ma cabaayo, xiina yashrabuhaa, markuu cabaaya, wa huwa mu'min, asagoo mu'mina. Marka xadiiskan marka waxaa leeyahay, waana arki doonaa sharxitaankiisa, qofka markuu zinada ku dhacaayo, zinada markuu ku dhacaayo iimaan male waay. Markuu wax xadaayo iimaan male waay. Markuu qamro cabaayo iimaan male waay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa kale uu yidhi: "Laa yu'minu", qofkaasi ma rumaynin, iimaan lagama helin, ama iimaankiisa ma dhammaystirna, mise iimaanka runta xaqiiqada ma gaarin, man laa ya'manu, qofka aan ka aamin noqonin, jaaruhu, dariskiisa, bawaa'iqahu, shartiisa iyo dhibkiisa aan ka aamin noqonin. Qofka dariskiisa dhibaaya, shartiisii dariska ka ilaalin waayo, qofkaasi iimaan male. Taasna waa lasoo horornay. Culimmada marka labadan xadiis oo qofka iimaan male markuu wax cabaayo, khamro cabaayo, markuu sinaysanaayo, markuu wax xadaayo, iyo qofka dariskiisa shartiisa aan ka badbaadaynin iimaan ma leh, axaadiistaasi markii ay fasirayeen culimmadeena dhowr macnay ku fasireen oo way ku kala aragti duwanaadeen culimmada. Min murtakabi alkabaa'iri, waqad ikhtalafa alculamaa'u min murtakabi alkabaa'iri. Culimmada waxay isku khilaafeen qofka kabaa'irta sameeya, qofka dembiga weyn la yimaada, hal yusamaa mu'minan naaqisa aliimaani, miyaa lagu magacaabayaa qof mu'mina oo laakiin iimaankiisa uu nuqsaaman yahay, miyaa lagu magacaabayaa, mise am laa yusamaa mu'minan, mise mu'minba ma ah, waaba gaal? Qofka kabaa'irta markuu la yimaado, ma qof mu'mina laakiin iimaankiisa nuqsaaman yahay miyaa lagu fasirayaa, mise waxaa lagu fasiraya qof aan iimaan lahayn? Wa inamaa yuqaalu huwa muslimun walaysa bimu'minin calaa qowleyni. Waxa waaye, ma waxaa la dhahayaa waa muslim mise mu'min ma aha? Labada qowl markooda midkood haddii la qaato, labada riwaayo oo Imaamu Axmed baa wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi: "Azzaani", xadiiskii baa la fasirayaa oo qofka markuu uu sinaysanaayo zine kuma dhacaayo asagoo mu'min baa layidhi. Marka Cabdullaahi Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Azzaani yunzacu minhu nuuru liimaani." Qofka zaaniga ah marku uu zinada uu ku dhacaayo, Waxaa laga siibayaa iimaanka, nuurkiisa laga siibayaa, nuuruliimaani ayaa laga siibayaa. Taas waa mid waay, nuuruliimaani ayaa laga siibayaa. Abu Hurayra, Allaha ka raadi noqda, isagana wuxuu yidhi: yunzacu minhu aliimaanu, iimaankii oo dhan baaba laga siibaya. Iimaankaba xaggaa laga dhigaya markuu zinaysanaayo iyo markuu qamrada cabaayo iyo markuu waxadaayo, waa isla mide. Fa yakuunu fawqahu kadulla. Abu Hurayra wuxuu ku fasiray iimaanka inta laga siibay ayaa iimaankiisa ayaa sida daruurta oo kale korkiisa ayay noqonaysaa. Macnaha iimaankii ayaa sida daruurta korkiisa ayaa la saaraya, sida daruurta oo korkiisa saaran oo kale iimaankii ayaa sida daruurta oo kale laga dhigaya, waa laga siibaya. Fa idaa taaba caada calayhi, hadduu toobad keeno oo zinadiina ka toobad keeno ama tuugnimadii uu ka toobad keeno mise qamro cabkii ka toobad keena, iimaankii waa lagu soo celinaya buri Abu Hurayra. Amaa qofkii dembiyada yaryarka sameeya, amaa man irtakaba asakaa'ir, dembiyada yarka qofkii sameeya, falaa yazuulu canhu ismu liimaani bilkuliya. Taasi waa laisku khilaafay dembiyadii kabaa'irta ah. Qaarna ay yidhahdeen iimaankiiaba laga dulqaadayaa, qaarkoodana waxa waaye sida Cabdullaahi ibnu Cabbaasna iimaanka nuurkii uu wax ku arkaayay nuurka laga daminaya. Waa fasir. Dembiga waaweyn saasaa lagu kala aragti duwanaaday. Amaa dembiyada sakaa'irta ah, falaa yusaawilu canhu ismu liimaani bilkuliya, qofka marna kama zuulaayo magacii iimaanka, maxaan kula si kuliye ah iimaanki magaca iimaanka ma tegaayo. Bal huwa mu'minun. Qofka dembiga yarka la imaanayo waa qof mu'mina. Dembiga yar qofka iimaanka kama siibaayo, laakiin naaqisuliimaani, iimaankiis ayaa nuqsaansano, iimaankiisa nuqsaani ku jirta, waa daciif. Yanqusu min iimaanihi, qofka iimaankiisa wuu nuqsaamayaa bixasbi martakaba min dalika, dembiga uu galay intuu la eg yahay ayuu nuqsaanta iimaankiisana ay la eg tahay. Ujeeddadu maxay tahay marka xadiiska markii aan fiirino? Ujeeddadu waxaa la yidhaahdaa waxa waaye xadiiskani markaan fiirino min jumlati anna min jumlati khisaali aliimaani alwaajiba, waxyaalaha qaybaha waajibka ah duduub ahaantiisa, an yuxiba almar'u liakhiihi almu'min, an yuxiba almar'u, qofka waa in uu jeclaadaa, liakhiihi almu'min, qofka mu'minka walaalkiisii waa inuu la jeclaadaa, maa yuxibu linafsihi, wixii uu nafsadiisa uu la jecel yahay oo khayr ah inuu la jeclaado. Waxa waaye iimaanka qaybihiisa markii la sharaxayo duduub ahaan oo in la rumeeyana ay waajib tahay, oo qofka waajib ay ku tahay inuu qofka walaalkiisa uu la jeclaado wixii naftiisa uu la jecel yahay oo khayr ah. Wayakrahu lahu, qofka walaalkiisa mu'minka inuu la naco, maa yakrahu linafsih, wuxuu nafsadiisa la nacaayana waa inuu la nacaa. Taasi waa mid waay. Famaa zaala dalika canhu, faidaa zaala dalika canhu faqad naqasa iimaanuhu bidalika. Waxa waaye faidaa zaala dalika canhu, hadduu ka zuulo intaasi, haddii laga waayo qof mu'mina qof kale walaalkiisa mu'minka ah khayrkii uu naftiisa la jeclaa hadduu la jeclaan waayo, wixii shar uu naftiisa uu la nacaayo hadduu la nici waayo, qofkaasi iimaankiisa wuu nuqsaamayaa. Waay iimaan dhammaystiran meesha ma haysto. Waxaa ka dhalanaya waqad rataba annabiyu sala allahu alayh wasalam dukhuulu aljanna calaa haadihi alkhisla. Xaaladahan iimaanka ka mid ah wuxuu maxaan ku rahda uu ka ratibay nabiga sala allahu alayh wasalama in janno lagu galaayo. Waxaa la yidhahdaa xadiiska Yaziid ibnu Usaydin Alqasri ninka la yidhahdo wuxuu yidhi, waxaa laga wariyay, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: atuxibu aljannata? Warniyow, janno ma jeceshahay? Qultu waxaan ku dhahay: nacam, rasuulka Ilaahayow, janno waan jeclahay. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: fa axab liakhiika maa tuxibu linafsika, fa uxiba liakhiika, fa axabbi liakhiika, walaalkaaga la jeclow, maa tuxibu linafsika, naftaada wixii aad la jeceshahayna walaalkaaga la jeclow. Haddaadba janno jeceshahay, walaalkaaga wixii khayr oo aad jeceshahay naftaada la jeceshahay walaalkaagana la jeclow.
Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas, Allaha ka raadinooda asagii aabbiisaba, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jecel oo jecel, an yusaxsaxa can innaari, in naarta laga fogeeyo oo laga dheereeyo qofkii jecel, wa yudkhila aljannata, jannada Ilaahay in la geliyo qofkii jecel, faltadrukhu maniyatuhu, geeridiisa ha u timaado oo ha ka daba timaado, wa huwa mu'minun billaahi, asagoo Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana asagoo u rumaysan, geerida ha u timaado. Qofkii jecel in jannadana loo soo dhoweeyo, naartana laga dheereeyo qofkii raba, ha dhinto asaga oo mu'min billaahi walyowmi alaakhir. Dhinaca kalena, jumlada qaybta kale, waya'ti ila annaasi, dadkana inuu ula tago, alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, waxa asaga uu jecel yahay in loola yimaado asagaba inuu dadkana ula tago. Macnaha waxa waaye, qofka labadaas arrimood waa in laga hela: aliimaanu billahi walyowmi alaakhir oo arkaanu liimaan ka turjumaysa, iyo waa inuu dadka ula tagaa oo ula sameeya, uu ku sameeyaa wixii asagaba in loola yimaado, in loo sameeyo oo mise lagu sameeyo uu jeclaa, inuu dadka ula tago oo uu ku sameeyo. Taas waay. Waya'tiya ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, dadka inuu ula tago oo uu kula dhaqmo waay wuxuu asaga jecel yahay in asagaba lagula dhaqmo uu jeclaa. Xadiiska Anas radia allaahu canhu oo waxa waaye aan ka hadlayno hadda aan ka hadlayno, wuxuuna tusayaa, xadiiska marka aan fiirino oo aan hadda ka hadlayno, wuxuuna tusayaa calaa ana almu'min yasuruhu maa yasuru akhaahu almu'min wa yuriidu liakhiihi almu'min maa yuriidu linafsihi min alkhayri. Xadiiskan waxaan ka fahmaynaa uuna tusayaa qofka mu'minka ah wuxuu ku farxayaa wax kasta oo walaalkiisa amase walaashiisa mu'minadda ah mise walaalkiisa mu'minka ah uu ku farxaayo ayuu ku farxayaa. Kow, waxa waaye wuxuu la doonayaa qof kasta walaalkiisa ayaa wuxuu la doonaya mise walaashiisa mu'minka ah mise mu'minadda ah maa yuriidu linafsihi, wuxuu naftiisa la doonayo oo min alkhayri. Taasay xadiiska laga qaadanaya. Wa hada kulluhu iimaanun, wa hada kulluhu, kan dhammaantiisa, inamaa ya'ti min kamaali salaamati sadri min alghilli waalghishi waalxasadi. Waxa waaye intaan aan soo sheegayno dhammaantooda waxa waaye inamaa ya'ti min kamaali salaamati sadri. Waxa waaye wuxuuna tusayaa intaas dhammaantooda qofkii laga helo, waxa waaye qof laabtiisa ay xaaran tahay, laabtiisa ay badbaadsan tahay, salaamatu sadri, laabtiisii waxay ka badbaadsan tahay min alghilli, xiqdi, waalghishi, khiyaano oo nooca qishiga khiyaanada ka mid ah, walxasadi iyo xaasidnimo. Qofka kulamaa intaasi markii laga helo, waxa waaye laabtiisa waxay ka waxa waaye islaamnimadiisa waxa waaye way dhammaystiran tahay, waxayna ka badbaadsan tahay waxa uurkutaalada la yidhahdo, khilliga, qishiga, khiyaanada iyo xaasidnimada. Fa ina alxasada yaqtadii an yakrahu alxaasidu an yufariqahu axadu min alkhayri, an yafuuqahu axadu fii khayrin. Qofka xaasidka ah waxa waaye xaasidnimada waxay keenaysaa qofka xaasidka inuu naco qof kale inuu khayr kala kormaro ma rabo. Qofkaasi inuu qofka khayr kala kormaro ma rababa, in asaga dadka oo dhan ka koreeyo, qofna inuu khayr kala kormaro ma rabo. Oo yusaawiihi fiihi, weliba in khayr laga kormaro iska daayo, in lala sinaado ma rabo qofka xaasidka ah. Xaasidnimadaa keenaysa. Liannahu yuxibu an yamtaaza cala annaasi bifadaa'ilihi. Qofkaasi oo xaasidka ah wuxuu jecel yahay inuu dadka ka sareeyo wanaagga, inuu asaga ugu sareeyo. Waxa waaye wayafrida biha canhum, wayanfarida biha canhum, inuu asaga la gaar noqdo wanaagga iyo khayrka iyo wuxoo dhan, inuu asaga la sareeyo oo uu asaga la gaar ahaado ayuu jecel yahay. Waaliimaanu yaqtadii khilaafa dalika. Xaasidka waxaa ka soo horjeeda iimaanka iyo mu'minka.
Iimaankaasi wuxuu keenayaa taas aan soo sheegnay. Waxa xaasidka uu keenaya, xasidnimada waxaa keenaysa wax ka duwan ayaa iimaanka keenaya. Waxa waaye taasi maxay tahay? Wa huwa an yashrikahu lmu'minuun kullahum fima actaahu allahu min khayrin. Iimaanka wuxuu keenayaa marka qofka mu'minka ah wuxuu jecel yahay inay mu'miniinta kale ay la wadaagaan dhammaantooda wixii asaga Ilaahay siiyey, inay dadka la wadaagaan oo khayr ah, min gayri an yunqasa calayhi minhu shay, ayadoo aan waxba laga nuqsaaminaynin. Waxa waaye qofka mu'minka ah waxa waaye wa huwa an yashrikahu almu'minuun, mu'miniinta inuu la wadaago oo shirka la noqdo, kullahum dhammaantooda. Muxuu shirka la rabaa inuu kula noqdo? Iimaanka wuxuu keenaya wixii Ilaahay siiyey oo khayr ah. Markuu waxaasi wanaagaasi oo mu'miniinta la siiyey inuu la wadaago uu jeclaanayo, waxa waaye dhinaca kalena wuxuu jecel yahay inaan dadka kale waxba laga naaqusinin. Xaasidka marka waa ka duwan yahay. Almu'minu yajtahidu, qofka mu'minka wuxuu ku dadaalaa, lilmu'mini an yuxiba lilmu'miniin maa yuxibu linafsihi. Duduub ahaan qofka mu'minka wuxuu jecel yahay waxa waaye inuu qofka kale walaalkiis uu wanaagsanaado ayuu jecel yahay. Sida asaga wanaaggaba u jecel yahay ayuu qofka kale walaalkiisa mu'minkana inuu wanaagsanaado ayuu jecel yahay. Si duduub markii laysku soo daro, waxaa habboon qofka mu'minka ah, Ilaahay rumaysan, arkaanul iimaanu sita laga helay oo si dhaba u rumaysan, an yuxiba lilmu'miniin, dadka kale mu'miniinta inuu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wax kasta uu nafsadiisa uu la jecel yahay. Wa yakrahu lahum, waa inuu la nacaa dadka mu'miniinta ah, maa yakrahu linafsihi, wixii uu nafsadiisa uu la nacaayo. Adiga dib iskugu naco, wix allaal waxaad necab tahay ayuu la nacayaa. Fa idaa ra'aa fii akhiihi lmuslimi nuqsan fii diinihi, qofka mu'minka ah iimaankiisa dhammaystiran yahay hadduu arko qof walaalkiisa oo muslima nuqsaani ku jirto, xagga diintiisa ay ka nuqsaansan tahay, ijtahada fii islaaxihi, wuxuu ku dadaalaa inuu islaaxiyo oo uu hagaajiyo ayuu ku dadaalaa. Wixii nuqsaantiisa inuu kor u soo qaado, wixii oo ka dhimanaa inuu dhammaystiro, inuu meesha uu ka liitay inuu kor u soo qaado ayuu ku dadaalayaa. Iimaankaa keenaya. Wa idaa ra'aa fii gayrihi fadiila faaqa biha calayhi fayatamanaa linafsihi mihlaha. Hadduu qofka mu'minka uu arko walaalkiisii kale wanaag iyo fadli iyo khayr iyo horumar gaarsiisan hadduu arko, oo uu weliba horumarka kaga sareeyo oo cirka maraya markuu arko, wuxuu tamaninayaa nafsadiisii asagana khayrkan walaalkiisa la siiyey wax lamida in asagana la siiyo. Fa in kaanat tilka alfadiila diiniya, hadday tahay fadligaasi fadli diini hadduu yahay, kaana xasanan. Hadduu fadligaasi wanaaggaasi qofka walaalkiisa uu ku kormaray hadday fadli diin u yahay, aad bay u wanaagsan tahay. Waqad tamana anabiyu sala allahu calayhi wasalama linafsihi, rasuulka naftiisaba wuu tamaniyey. Manzil.